Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahantiinaba daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada war deg deg ah. Maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee lagu magacaabo International Court of Justice ayaa waxa ay soo saartay jadwalka dhegeysiga ee maxkamadda maxkamadeynta ama dacwadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya maalinta Isniinta ee ku baagan 15-ka bisha saddexaad, 9-ka galabnimo waxaa bilaabanaya dhegeysiga maxkamadda, waxaana maalintaasi la dhegeysan doonaa wakiilada ka socda dowladda Soomaaliya. Maalinta xigta 16-kana sidoo kale 4-ta galabnimo ka bilaabata ilaa 12-ka, aan dhahday 6-da galabnimo, waxaa la dhegeysan doonaa iyadana dowladda Soomaaliya. Maalinta Arbacada waa la nasan doonaa, waxaana la soo noqon doonaa maalinta Khamiista. Maalintaasi Khamiista iyadana waxaa laga dhegeysan doonaa dacwadda dowladda Kenya. Maalinta Jimcaha ah ee ku beegan taariikhda 19-ka iyana waxaa laga dhegeysan doonaa dowladda Kenya. Weekendigaasi waa la nasan doonaa, waxaana la isu soo noqon doonaa maalinta xigta ee Isniinta ah, waxaana dacwadda ku hormari doonaa maalintaas oo u noqon doonta maalinta ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya wakiilada ka socda. Sidoo kale maalinta ku xigta ee ugu dambeysa ee Talaadada ah waxaa iyana laga dhegeysan doonaa daawada wakiilada ka socda waddanka Kenya. Haddaba daawadayaal, adigoon daawanaya warkan, sidee kula taha arrintaasi? Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaad usoo duceysaan wakiilada Soomaaliya metelaya inay dacwaddaasi ku guuleystaan oo dhagarta Kenya iyo dadka dabadhiifayaasha ay wadaan oo ay doonayaan inay dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed ku boobaan looga hortago. Waan hubaa inay Kenya ku jebi doonto meeshaas, laakiin marmarsiyo fara badan oo in muddaaba socday ayaa doonayaan inay halkaasi kusoo bandhigaan. Marmarsiyadaasna waxaa ka mid ah oo si hoose loo sii ogaaday inay dhihi doonaan markhaatiyaal baa naga maqan, markhaatiyaashaasoo horeyba loo sii sheegay inay yihiin dad Soomaali ah. Arrintaasi ayaa marmarsiyo ah, islamarkaana ay doonayaan inay dowladda Kenya ku marmarsiyato, maxaa yeelay meeshaasi wax u yaallaa ma jiraan oo dhulkaas iyo biyahaasba ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh, iyaga ayaana ku guuleysan doona. Daawadayaal, waxaan idin leenahay muuqaalkan fadlan sii sheegareeya si dad badan ee Soomaaliyeed oo u gaaro, isla markaana ay ugu duceeyaan wakiilada Soomaaliya in ay ku guuleystaan dacwadaas. Waan hubaa inay ku guuleysanayaan. Dhankaygana waxaan leeyahay guul Soomaaliya, guul, guul baan leeyahay Soomaaliya, FIFA Soomaaliya, FIFA Soomaaliya aan leenahay. Insha Allahu tacala waan guuleysan doonaa. Maalmahaasna si live ah ayaan halkan ugu sii tebin doonaa. Adinkana waxaan idin leenahay daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.